Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilacro waxa uu soo dhoweeyey shirkii Samatalis ee magaalada Burco iskugu yimaadeen beelaha bariga Burco iyo galbeedka Burco iyo go'aamadii ka soo baxay, waxaanu yidhi:
Marka hore waxaa bogaadin u dirayaa iyo hambalyo shirkii shalayto lagu soo afjaray ee magaalada Burco ee Samatalis. Waxaanu udubdhexaad u ahaa runtii midaynta iyo walaaleynta shacbiga Somaliland meel kastoy joogaan, bari iyo galbeedba. Waxaa kaloo shirku soo jeediyey talooyin dhaxalgal ah oo u soo jeediyey xukuumadda Somaliland oo ku saabsan maamul wanaagga, doorashooyinka, horumarka iyo cadaaladda. Waxaan xukuumadda u soo jeedinayaa inay tixgelin weyn siiso siday u fulin lahayd talooyinkaas.
Waxaa xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inay miisaaniyad gooni u samayso la dagaalanka xanuunka coronavirus ee dunida hafeeyey, isagoo talin u soo jeediyey shacabka Somaliland. Gudoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani.
Shacbiga reer Somaliland dhammaantii waxaan ugu baaqayaa in qof kasta xil saaran yahay oo naftiisa ka saaran yahay oo qoyskiisa ka saaran yahay oo bulshada ka saaran yahay, oo dhammaan talooyinka laga soo jeediyey arrintaas caabuqa aynu wada qaadanno oo aynu u hoggaansanno awaamiirta iyo talooyinka ka soo baxaya guddiga qaran ee loo xil saaray ka hortagga caabuqa. Waxaan kaloo ku soo jeedinaynaa in guddiga lagu kabo dhakhaatiir iyo khubaro fayadhowr oo ka caawiya guddiga xagga caafimaadka iyo fayadhowrka. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa in xukuumaddu cayinto miisaaniyad lagu fuliyo ka hortagga hawshaas, sida dunida inta kaleba maanta ay samaysay, inkastaynu ognahay dee heerkeena dhaqaalaheenu, laakiin waa inay ugu tala gasho miisaaniyad. Waa in xukuumaddu ka fekerto, dhaqaalaheenu wuu yar yahay, laakiin sidii tacawiid ama magdhow loo siin lahaa hadday dadka ganacsiga yaryar ee ay saamayso arrintani. Caabuqu wuxuu soo gaadhay dalalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya, Soomaaliya iyo Jabuuti. Arrintaa awgeedna waa inuu taxadar aada u badan aynu ka yeelanno oo aynu tallaabooyinka fayadhowr ee naylagula teliyey aynu qaadanno. Caabuqani maanta tirakoobkan halkan ku hayo dunidoo dhan wuu saameeyey. 147 dal ayuu gaadhay caabuqani. Waxa uu gaadhay oo haleelay caabuqani 204,000 dhammaan dunida, 8,144 qof ayuu dilay oo u dhintay caabuqan. 6,083 waa xaalad adag bay ku jiraan oo serious ah. 82,450na way ka badbaadeen. Marka waxaad eegeysaa mustawaha uu gaadhay dunida maanta, dalalka in yarun baanu gaadhin. Tamarteenna waynu wada ognahay. Xukuumaddana waxaan ugu baaqaynaa in tallaabooyinka ka hortagga cudurkan ay laban laabto, isla markaana ay feejignaan dheeraada u yeelato wax kasta oo bulshada fayadhowrkeeda guud taabanaya. Waxaan cod dheer ugu baaqayaa ganacsatada Somaliland heer kasta ay tahayba, gaar ahaan kuwa ka ganacsada raashinka iyo dawooyinka iyo agabka caafimaadka, inaan shacbiga u naxariistaan oo aan masiibadan soo kordhay loo arag fursad macaash laga raadiyo ama aan shacbiga lagu maalin nugeylka. Ganacsigu wuxuu ku barakoobayaa isu naxariisiga. Dowladdu waxaa ku waajib ah inay korjoogeeyaan oo la socdaan dhammaan sicir bararka badeecadaha daruuriga ah xaaladdan aynu ku jirna awgeed iyo iyadoo bishii Ramadaanba inagu soo dhowdahay. Ugu dambayn, waxaan culimmada ugu baaqayaa inay ummadda u duceeyaan in Ilaahay cudurka inaga badbaadiyo. Waxaana ku soo gudanaya hadalkayga, Eebbe waxaan ka baryaynaa inuu caabuqan inaga badbaadiyo innaga iyo dhammaan muslimiinta iyo dunida oo dhan.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV. Si Aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.